وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay xadiiskii xasadka uu ku saabsan yahay iyo dhibaatadu leeyahay. Maxaa yeelay markaad fiirisid, ikhwaani, dhibaatada annagana haysa Soomaal haddaan nahay, dhibka u weyn hayo wuxuu yahay xasad. Waa isxasadnaa, cid cid wax u quurta ma laha. Arrintaas waxay keenaysaa marka inay cibaadadeeni iyo salaadeeni iyo soonkeeni waxeeda dhan ay baabi'iyaan. Walidaalka xadiiskeen maanta wuxuu ku saabsan yahay xadiiska Abi Hurayra uu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam: "Iyaakum walxasad." Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: xasadka iska ilaaliya, inaad qof muslim ah ama qof aad xasadaa oo nicmo Ilahay. Xasad waxaa la yidhaha sidiisaba tamani zawaala nicmati alghayr, Ilahay inuu nicmo oo Ilahay dad siiyo inuu Ilahay ka zuuliyo. Ninaa Ilahay madaxweyne ka dhigay, waxaa rabtaa inuu madaxweyne Ilahay muxuu ku dhigaa leedahay. Ninaa Ilahay wasiir ka dhigay, waxaa leedahay Ilahay muxuu wasiir ugu dhigay. Ninaa Ilahay maal siiyey, waxaa leedahay Ilahay maalkan muxuu u helay. Waxaa ninaa Ilahay cilmi siiyey, Ilaahay qof qurux siiyey, qofba Ilahay wuu qaybiy. Walidaalika Ilaahay subxana watacaala arsaaqdan waa qaybiyey. Nin kasta rasaqiisa Ilaahay subxaana watacaala asaa qaybiyey. Cilmi ha ahaato, qurux ha ahaato, maal ha ahaato, mansab ha ahaato, Ilaahay subxaana watacaala Qur-aanka ayuu noogu sheegayaa, aayado cadcad ayuu nabiga aley Ilahay noogu sheegaya. Wuxuu leeyahay: "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya." Arag aayaddaas. Ilahi wuxuu leeyahay: "Naxnu qasamna", anagaa dadka u qaybin oo yiri noloshooda, maciishatahum fi lxayaati dunya, warafacnaa bacduhum fowqa bacdin darajaat. Qaarkoodna wuxuu yiri qaar kale ayaa Ilahay ka hormaray. Nin Ilahay mansab, nin faqiir uu ka dhigay, nin qani uu ka dhigay, maal uu siiyey. Ilahay wuxuu leeyahay maxaa dhacay? Liyataqid bacdukum bacdukum sukhriya. Idan xasadka adiga dhib kuu keenayo maahane, ninkan aa xasdaysid ama qofkaa xasdaysid, waxa weeye Ilahay wuxuu noo jideeyey waddo layskaga celiyo xasad inuu jiro. Marka qul acuudu birabbil falaqa ku filan ba xasad oo dhan ba. Qul acuudu birabbil falaq min shari maa khalaq wamin shari qaasiqin idaa waqab wamin shari nafaathaat filcuqd wamin shari xaasidin idaa xasad. Ilahay waxaa leedahay Ilahay xasadkaa kamaan galay, protect daarta ilahay isku samaysid. Walidaalika xadiiska maanta wuxuu ku saabsan yahay aafada uu leeyahay xasadka iyo dhibka uu leeyahay. Xadiiska wuxuu leeyahay nabiga calayhi salatu wasalaam, Abu Daawuud keyrkiisa soo saareen, wuxuu leeyahay: "Iyaakum walxasad", war ummaddaydii iska ilaaliya inaa wax xasadaan. Maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Fa ina alxasada ya'kulu alxasanaat." Xasanaadkaaga, soonkaaga cunaa, salaadaadu qaadanaya, wax kastoo cibaada ala timid uu qanaa. Wuxuu yidhi: "Kamaa yaakulu nnaar ta'kulu nnaar alxatab." Haddii xaabo la keeno oo dab lagu shido, soo xaabadan baa baaba'ayso? Haa. Wuxuu leeyahay xasanaadkaaga saasay u baaba'ayaan. Riwaayad kale xaaliqa wey diinta marka dambe inuu qofku diinta. Walidaalika Soomaaliya mushkilada haysa maxay tahay? Warnihi maxaa dowlad intaas sano dowladna u laanahay? Waa is xasadnaa. Waxay reer hebel markuu qabiilka ilan madaxweynaha aan dooran doono cirka kaba soo dhacayo, nin qabiilka dhasho dhaqanaa, nin cirka ka yimid ma jiro. Nin kasta hooyo aabba dhaleen, hooyo aabba, hooyo aabba kalaasay dhalay, wahaakada qabiil ku dhacaa ninka. Idan mushkiladda haysata waxay tahay annaga dhanba marka meel uu qabsado in madaxweyne Ilaahay waxaa waaye qul ilahi almaaliku mulku tu'ti lmulka man tashaa. Ilaahay aa bixiyey madaxweynenimada. Dad badana madaxweyne ku fikirayna madaxweyne naqdeen, Ilahay ku imtixaana, iyagaa dhibkooda haastaa, laakiin annagaana la imtixaanaya. Warafacnaa, Ilahay wuxuu leeyahay bacduhum fawqahum darajaat, qaarkood ayaa qaarka kale daraja ah siinay. Walidaalika mushkiladda annagana hayso waxay tahay qabiilka kale oo reer ninkaas uu ka dhalanin madaxweynaha ayaa xasdayo, meel uu fadhiyaa ninkaasay ku ridi lahaayeen. Ayagana kuwaan waa sugayan, iyagana maalinku kooda u koro, ileen qabiil 4.5 lagu qaybsaa la yidhi, qabiil la korayso ma aha. Ra-iisul wasaaraha kooxaa leh, madaxweynaha haddii koox qaadata, ra-iisul wasaaraha koox. Waa nidaam cajiib ah, diin iyo meel oo ka hasta jirin, nidaam xasad sii zaa'idinaa wey. Marka waa la isxasdaa. Kan hadda ku dhaco 4 sano u qabo, 4ta sano wadanka dhulka ku dhagnaana. Walidaalika waana soo mar madaxweynaha 4 sano dhulka lagu dhagay, kii kale qabara dhulka lagu dhagay, kan hadda joog lugaha laga haya. Waa hadduu bax nafsa shay jidka mara asne, kan kaloo yimaad oo bedelo nafsa shay laga qabana mataa.
Mataa yatimu lbunyaanu wagayruka yahdumu? Goorma wadan dowladda dhisi karaa hadday dad joogan ay duminaya maalin kasta? Sababtay ku duminaya maxay tahay? Xasadan min cindi anfusihim. Walidalika Ilahi subxana wataala wuxuu leeyahay aayadoo su'aal ku weydiinaya istifhaam oo tawbiiq ah: am yaxsuduuna annaasa calaa ma aataahum Allah min fadlihi? Ma dadka waxaa ka xasdaysaa Ilahi wuxuu qaybiyey? Ma madaxtinimada inay qof iska dhigi ma u maleeyaa? Asaga inuu masarka taga ma u maleeyaa? Ninka Ilaahay madax ka dhigin, maalikul mulku tu'ti lmulku man tashaa. Haddaan caqiidadaas aaminsannahay, reerkiisa oo ku faanaya dhaha naga madaxweyne kaa dhignay, beena u sheegeen, xataa kama dhigin. Meeqaa reer wadato oo dhaceen madaxweyne aan naqanin? Xaqiiqada taas wey. Laakiin xasadan min cindi anfusihim, Ilahi subxana wa tacaala. Walidalika xadiiskaas, xadiis Anas oo qofka xasadka asna ka hadlayo, iyo xadiiska Abi Hurayraba, wuxuu noo sheegaya nabiga calayhi salatu salaam xasadka ayuu noogu degayaa. Walidalika xasadka hadduu qofka iska qabanin, diintiisa khatar ku jirta. Ikhwaani, diinteena sidee khatar ugu jirtaa? Soomaaliya, beledkeena, waddankeena beled muslim wey. Saan u socon marka dambe gaalaan hoos u galaynaa. Yaa ka shaqeeyey marka? Kuwa isjiijiidanaya ka shaqeey. Hortaa kuwa qabqabalayaala jiri jireen, haddana waa iska qabqabalayaashii way dad dhab dhab waxaa dowlad inay dhisata lama rabo. Mushkila waay. Waxaa laga yaabaa xataa kan madaxweynaha koro laftigiisa inuu is yidhaaho 4 sano lay joogaysa, wax ka qabso. Waa musiibo markuu saas u koro, musiibo weyn haysata as. Idan ummad ba iyada Ilahay isku ibtileeyey oo yudiiqu ba'suhum bacduhum bacda oo iyaga isla dhaminayo. Taas waxaa keenay xasadaa keenay. Ummadna ma kobacdo, mana horumarna ma gaarto inta isxasdayso. Billahi caleyk, hata Soomaali maxaa ku xataa qabiilka aala u xasadnimo loo adeegsado waayo. Dadka wuxuu ku leeyahay qabaliy iyo waxaas wey. Qabaliyadu waa xasadnima ku jirto bes. Maxaa yeelay aniga marka xataa dad waxay ku fikiruhayaan laga yaabo inay waddanka hadduu hagaaga gacantooda inuu ku hagaago. Inta kale waxaa marka aqligooda ka maqan, war dadkaa ka dumisaa ku sugaya, adna waa lagaa duminaa berri waddanka la dhib qabo. Marka hadda iskaashano aan wax qabsano, taasaa u fiican, taas waa macnaheed. Walidaalika xasadka noocyo badan uu leeyahay, noocyo fara badan uu leeyahay. Xasad waxaa jira waxay yidhahdaan martabo uu leeyahay. Waxaa waaye midaa wuxuu jecel yahay qofka wax helaba inuu wax waayo iska jecel yahay. Wuxuu leeyahay Ilaahay nina awlaad badan Ilaahay sii, as ilmo ma dhalin, wuxuu ilmahaasuu xasdaa. Wuxuu leeyahay kan Ilaahay wuxuu u siiyey awlaad, xasadaa galay. Asaga xataa ilma yuu heli, laakiin wuxuu rabaa kaas inuu ilmo la'aan noqdo. Koon wuxuu leeyahay Ilaahay ilmaha asaga ka qaad an isii, Ilahay cilmiga ninkaas ka soo qaad aniga isii. Xataa fi xasadka xataa tanaafus bayna culamaa u gali karaa haddii ay Ilaahay ka magan gelin oo aad naftaada aad tahdiibinin. Waxaa arkaysa culamada qaarkood markaa fiirisid khilaafka ka taagan khilaaf weyn maaha, xasad le mansab la isku haystaa, waxa la isku eryanaa keliya dadkan yaa culum uu naqanayo. Waxa dhan waxay kusoo koobaysaa war dadka iyo culum uu naqanayo, reer hebel ma uu naqanayaan ama koox hebel firaq funaan ma kooxa waxay isku qabtaa iyada culamo ummadu ah, kooxdaasa culamo dadku ah. Xasad marka waxay lugta ka jaraysaa kooxaha kale dhan ama dada qabiil u arko. Waxay kuleeyihiin masaajidkan qabiilkana madax ka ah. Walidaalika waxaa lagu qaybsanaa leeyahay masaajidkan ninka reer tuji reer hebel waay. Xasad waxa dhan markaa fiirisa xasadan min cindi anfusihim. Am yaxsuduuna annaas, ilahi bal fiir su'aashaas weydiinaya, ma waxay dadka xasdaan am yaxsuduuna calaa ma ataahum Allah min fadlihi? Ilahay fadliga saa qaybiyey. Walidaalika ninkan isaga u malay inuu kasbaday oo dadka dheerna, asaga waxa la aadma kasbanin, Ilahay subxana watacaala bixiyey. Marka nicmada lagu siiyey Ilahay kugu tijaabiyey, ha ku faanin, ha dhihin anaa kasbaday iyo anaa qaaday. Walidaalika Qaaruuna nicmo Ilahay siiyey ku kibray, maal Ilaahay siiyey, aataynaahu min alkunuusi ma mafaatixu latanuu bilcusba. Ilahay wuxuu leeyahay mafaatixdiisa, wuxuu leeyahay inama uutiitu cilmi min cindi. Wuxuu yidhi Qaaruun waa halaagsan, muxuu ku halaagsan? Walidaalika anagaa madax ahaan jirnay iyo anagaa dowladnimo naga soo gaaray, waxaastay kugu jiraan quruura kugu jiro. Waxa adi leedahay male, Ilaaha bixiye. Waxaan waxa maalikigiisi muncimka u celi nicmada, muncimka bixiy u celi. Haddii kale xasadaa kugu jiro. Haddaa dhehaysa anaa waxaan iskale, anagaa wax xukumi jirnay, anaa yeeli jirnay, haddaa kugu jirto warniyo qalbigaa xasadaa ku jiro, salaadaada waa la qaatay. Ugu qabaa'ilka isneceb baa aragtay, qoladan waa u shaqeeyaan, qoladan waa u shaqeeyaan, waa ka qaataan, kuwan waa ka qaataan. Walidaalika muflisaa noqonaysaa. Walidaalika xasadkaas ayaa anaga Ilaahay subxana wa tacaala ayaa nagu imtixaanay. Xasadka mararka qaarkood xataa ilo isku bedela qofka inaa la cayoomo. Walidalika wain yakaadu aladiina kafaruu layasluquunaka biabsaarihim lama samicuu dikra. Waxay ka xasdeen nabiga calayhi salatu salam dikrigaani qur-aankan siiyey ayay inay sanbirixeeyaan, lugtiisa sanbirixeeyaan. Dad oo subax kastoo fadhiisaa jira hortiisa inay ishii ku gubaan rabaan. Walidalika Caaisha waxay tiri nabiga alayhi salam wuxuu amri jiray, wuxuu yidhi isku tuf, ishi iskaaga tuf, haddii qadarka wax ka hormari lahaa qadar ishaa ka hormarin lahayd, ayuu xadiiska nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ahaa. Idan cunsurka ugu weyn oo qofka uu xaasidka ah Waxaa la rabaa markuu qalbiga kaa soo galo, allahuma ini acuudu bik, ilahay qalbiga xasadka ka saar. Maxaa yeelay salaamatu satri kaa ku badbaadaysa waa adiga. Yowma laa yanfacu maalun walaa bunuun ila man ata allaha biqalbi saliim. Qalbigaaga hadduu reer hebel xasadkooda ku gaamuray oo ka buuxay, reer hebel waxa u qoran ma ka qaadi kartid, waa qaadanayaan. Qad sabaqa, qad jafa alqalam. Ogow adigina naftaada wax u gaarsiisa, aa gaarsiisa. Idan caqli yeelo, war fadliga Ilaahay uu bixiyey ha ka hormaan. Naxnu qasamna baynahum maciishatahum. Ilahay saas u leeyahay, anaa qaybiyo waxaan cilmiga ha dhihin, ha dhihin dad badan, laba walaal isla dhashaa, midna 10 wiil la siya, midna ilmo la'aan la dhigaa. Ilahay qaybiyo waxaan awlaadda maalka Ilahay baxay. Nin laba nin isla dhalatay, kana waa shaqeyna, khasaaro gala ganacsi kas markoo kana tob oo sii naqana. Nacam, Ilahay yaa bixiyey. Walidaalika intaa isxasdaysaan meel ma la gaarayo. Soomaali haddaan nahay anaga cudurka ugu weyn oo na qabtay saas wey. Wuxuu ka dheli mero dhalaa marka xasadka. Xasadka mirihiisa waxaa ka mid ah alkibr walcujub, qofka inuu iscajab geliyo. Marka maxaa yeelay marka aad gaartid oo kufaarta waxaa la yidhi, waxay nabiga waxay ka xasdeen, waxay leeyihin qur-aanka maxaa Nabi Maxamed oo agoona yatiim maxaa qur-aanka loogu soo dejiyey? Oo Ilahay wuxuu leeyahay wa qaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aan calaa rajulin min qaryatayni cadiim ay dhahayaan. Haulaai mana, aayadda kale waxay haulaai mana allahu calayhim min baynina. Wuxuu leeyahay ma kuwaana Ilaahay doorto, anaga naga doorto, kibir wey. Walidaalika inta Soomaaltan hayso, Quraysh waxay samay jirtay, waxay ku leeyihiin reer hebel ma madaxtinimo loo dhiiba, dadkan madaxtinimo ma yaqaan, dadaaba saas ku qofalanba, waaba aaminaba, xasaday ka gaartay. Ya qofkan tagayna isuma tegin, waan sheegnay mulkiga Ilaah bixiyey waan lagaa qaadi karaa, Ilahi subxana wataala waa ka xayuubi karaa. Nicmadaas haddaa ku kufriysa, Ilahi waa ka xayuubina. Walidaalika dadkii nicmada ku kufriyey, Fircoon, Qaaruun, oo dhahay yaa naga xoog badan, man akharu mina maalan, yaa naga maal badan, man akharu mina quwatan, war yaa naga awood badan. Dadka yiri aaw qur-aanka akhriya, iqra'u qasas, qasaska akhriya, kullu waa halaaga Ilahi subxana watacaala. Walidaalika dowladnimada haddaa u qabtid inaad milk u leedahay ama boqornimada, waxa weeye kibir iyo cujbi ku zaa'idinaya keliya, dadkan ku ammaanayaan, laakiin adigu quruur ku keenaya. Walidaalika kaas wuxuu keenay marka inay xasdaanba Ilahi subxaanahu watacaala nicmooyinka uu bixiyey inay xasdaan. Waxaa leeyahay adraaru alxasad tacuudu ila alxaasid. Ninka dhibka ninka xaasidkay kusoo noqonaysaa sida oo cad. Walidaalika wuxuu leeyahay Mucaawiya xadiiskiisii, wuxuu laysa min qisaali shar acdal min xasadi yaqtulu alxaasid qabla an yasil ila almaxsuud. Qofka ayaa cuqdo u dhimanayo intuu qofki uu kale u gaarin. Maxaa yeelay maalin kasta dhiig kor ku haya, BBC dhegeysanaysa, reer hebela wax yeeshay, reer hebela adkaaday, reer hebel wixii ka xasdaysay waa qaadan karaa maala Ilahay, reer hebel ganacsigooda waa u furmay, ayagaa xawaalad hebel xukuma, waxaasa niyadda kaaga jirto maanta inaa xasdaysaa, xasadkaas adaa u dhimanaya. Marka saas waa macnaheed, saasuu leeyahay Mucaawiya ibn Abi Taalib radi allahu canhu. Nacam, waxay yidhahaan alxaasidu laa yanaalu min almajaalis ila nadaama, shalaay le maantana shalaay ku jiraa ninka oo wax xasdo. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam halaaatun laa yustajiibu, fiiri, saddex qofood uu nabiga calayhi salaatu wasalaam laa yastajiibu allahu ducaa'ahum, ducadooda Ilahay ma aqbalo. Maxaa ka dhib yar in duca Ilahay ducada aqbala waayo? Saddex wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ducadeeda Ilahay ma aqbalo. Maxaa ka mid eh? Aakulu lxaraam, dadkan sabareedka iyo xumada iska qaadanayo. Walidalika xadiiska wuxuu ahaa atib madcamaka takun mustajaab dacwa. Dadkan oo xaaraan iska bilinaysa, xaaraan ay iska cunan rabaan, si kasta gacnaha hadduu u taagaan, ana yustajaabu lahu. Ila nabigu wuxuu see loo aqbala? Maxaa yeele xaaraan uu cunay. Kow, Ilahay duca kama aqbalo. Wamukhbiru alghaybati waman kana fi qalbihi ghillun oo xasad. Mafiir maxaa la shaahidka u socda waxay tahay, wuxuu leeyahay kan kale waxaa weeye nin qalbigiisa ninka ghaybada wado oo xanta badan, asagana Ilahay maka aqbalo. Kan kale waxaa weeye qalbuhu ghillu oo xasadu lilmuslimiin, muslim dhanaba xasad ugu jiraa. Qofka waxaa la rabaa inuu rabbana ighfir lana waqaala aladiina sabaquuna biliimaan. Dadaa waxay ka fakala xataa mowtada dhimatay xasad u qabaan, wax waa iska necab yihiin. War dadka yakfir Ilahay dib u dhaaf dheh. Waladiina jaauu min bacdihim yaquuluuna ilahi wuxuu leeyahay asxaabta salafka markii laga hadla aayadda, dadka gadaalkiin maxay dhahayaan? Ilahay dadka walaalahay naga horreeyay dembiga uga dhaaf. Laakiin mushkiladna haysata annaga waxay tahay ninka xaasidka ma ogobo Ilahay inuu ducada ka aqbalayn. Maxaa dhacay? Qofkuu xasday gabar heblaay, gabar heblaay xasaday. Maxaa dhacay? Nin heblaay guursatay. Gabar gabdhaha khaasatan waa xasdaa naftigooda. Gabar heblaay waa quruxdahay, quruxda Ilaahay bixiyey waa xasdaysaa, maxay ii quruxdeen? Walidaalika mushkiladda annaga na haysata dhanba Soomaali markaa fiirisid ee hore u mar laadahay xasadkaasoo kale waay.
Xasadka waxaa leeyahay iimaanku nafiyaa qofka iimaanka markasta iimaanku waa ka zuulaya. Qofka xaasidka ah iimaankiisa waa zuulaya. Nacam. Nabiga calayhi salatu slam waxaa ka sugnaa wuxuu dhahay: laa yajtamicu jawfa cabdin mu'min, qof addoon mu'min ah qalbigiisa kuma kulmaayo gubaarun fi sabiili illahi wa fiixu jahannam, walaa yajtamicu fi jawfi cabdi mu'min, fi jawfi cabdin aliimaanu walxasad. Saasuu le nabigu alayhi salatu slam. Macquul maanu yidhi qof mu'min ah oo salaad tukanayo oo iyo qalbigiisa iimaan ka buuxiyey inuu xasadnimo ku dhaco. Qof xasad haddaa aragtid, iimaankiisa eber waa daciif, ma kulmi karaan iimaanka iyo xasad kulli nabiga alayhi salatu wasalaam. Nacam. Xadiis kale Bukhaari wuxuu leeyahay nabiga: alxasadu yaakulu xasanaat kama taakulu annaaru xatab. Xadiiska hadda sheegan waa riwaayad kale Bukhaari ku soo arortay. Wuxuu leeyahay xasadka wuxuu cunaa uu yidhi nabiga calayhi salatu slam xasanaadkaaga dhan u qaadanaya. Idan adaa dhib qabo, maxaa u xasday dadkan qabaa'ilka is xasdaayo? Wallahi igaa dhib qabo. Maxaa yeele cadaabta waxay geynayso xasanaadka markii lagaa qaato. Adiga qofaa wax ka xasaday hadduu xasanaad kaa qaato, macnaheed waxa waaye adiga naaraa tegaysaa waa ilan xasanaad badanaa janna lagu tagaa, xasanaad bay kaa dhamaadaan. Fa amaa man thaqulat mawaasiinuhu fahuwa fii ciishatin raadiya. Haddii xasanaadkaaga miisaankooda cuslaado, jannaad tegaysaa. Wa amaa man khafat mawaasiinuhu, haddii xasanaadkaaga yaraadaan, fa ummuhu haawiya. Idan xasanaadka badnaa lagaa qaatay, haawiyaa tahay. Marka waa macnaheed saas wey. Nacam. Cabdullahi bn Mascuud ayaa waxaa laga hayaa wuxuu yihi: laa tucaaduu nicma Allahi. Qiila lahu: waman yucaadi nicma Allahi? War nicmada Ilahay cadowga ku naqanina, hala dagaalina. Waxaa la yidhi: war yaa kula dagaalay nicmada Ilahay? Markii la yidhi, wuxuu yidhi: min fadli illahi. Yaquul Allahu tacala, wuxuu leeyahay: alxasuudu, waa kutubada qaarkood, caduwu nicmati. Ilahay wuxuu leeyahay: ninkaa nicmada aniga qayba igu haystaa. Nicma Ilahay nin mansab sii, mansabkee ku haysataa Ilahay. Marka adu lisaan xaaliga wuxuu leeyahay: Ilahay ninkaas wax maxaa u sii Ilahay wax ku haysataaba? Waa adigu tiri ninkaan reer qabi ahaana u nacay, reer hebelo ka dhashay waa nacay, ma nacda? Haa. Ilahay waxaa ku leedahay lisaan xaal waxaa weeye, Ilahay wuxuu leeyahay: anaa reer hebel ka dhigay ninkaane, anaa i haysta, asaga ma haysta, asaga iskama dhigin. Nin doorta ma jira qabiilkiisa uu yiri qabiilkaasaa rabaa laga dhaliyo? Maya. Nin kasta oo soo qabiilkaas oo is arkay Ilaah u doora. Marka inaa lisaan xaaliga Ilaahay waxaa ku leedahay: Ilaahayow, ninkaan maxaa saas ugu dhigtaa ku haysataa? Haddii marka saasuu Ibn Mascuud ku fasir, wuxuu leeyahay nicmada Ilahay iyo xasad lagu naqan. War nicmada Ilahay cadow yaa lagu naqan, yaa ku dhaqan karo? Wuxuu yidhi Ilahay wuxuu nicmadiis ku ah nicmada Ilahay u qaybi qofka markaa ku qabsatid, macnaha saas wey. Nacam. Adraar cala almaxsuud. Idan ninka la xasday isna waxa waaye, walidalika mu'minku dhib u geysta. Waxaa laga yaaba qofka xasidkaaga inuu la turaantiriyoodo, inay wax ku gaaraan, ishaada inay asiibto. Walidalika dhibka aad gaarsiisan Ilahay waa kuu qabana haddana. Ilahay qofaa xasaday, Ilahay u baray, Ilahay maalka ka qaadkaas, Ilahay lugta u keen, lug gooy, ganacsiga u kicin. Walidalika dad kastoo akhraan ah warka la iskama qaada. Fiiri, ganacsata waa isxasadaa. Hadda xawaaladaha xasadaa ka dhexdhexay. Hebel markuu lacag yeesha, kan kale maanta xasad wey, ma liibaanayo, kulligood ma liibaanayo. Maxaa xasada ku dhex jiro? Fiiri, culummada dhexdooda waxaa laga yaabaa xasad inay kala ducaad waa laga helaa inay isxasdaan. Ninkaas ducadiis ma soconayso, dadka waa nacayaan. Wuxuu dadku rabaa u sheego, marka dambe dadka karaxsanaya. Maxaa yeele xasadka miruu leeyahay, mirahaas ayuu keenaya. Walidalika mu'minka, waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu. Ilahi wuxuu leeyahay: war dadka mu'miniinta ninka xasdow ay idaa waay, waa dhibtay nin muslima, wuxuu adig kaam kaa laabsanay, maalkiisa saa shaqaystay, ama Ilahay maal uu siiyey, ama Ilahay ilmo badan uu siiyey, ama Ilahay cilmi uu siiyey, waa xasatay soo maaha? Ilahi wuxuu leeyahay iidaa waay, waa dhibtay. Waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaat bigayri ma iktasabuu faqad ixtamaluu buhtaanan wa ithman. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu leeyahay ithmi mubiinay galeen, dembi caday galeen, dembi weyna cadaa gashay. Maxaa yeele qof aan wax kaa gardaraysan aa nicmadiis ku xasaday. Walidalika dadaa baararka fadhiya, waxaa weye maantana wuxuu tirinaa baabuurka cusub ninka wato, oo ninkan goorma soo gatay gaariga, baabuurka ugu dambeeya wataa, oo ninkan waxaa soo wataa. War maxaa kaaga jira baabuurkiisa adiga wuxuu soo gatay? War lays hebelow waa kala shidan tahay. Dadaa dadka xoolahoodu xisaabaa. Hebelow ma taqaanaa intaas bilyan oo haystaa? War bilinkiisa ay xisaab ku yiri, xasada kugu jiro, ha xisaab dadka, dacwo naas, dadka faraha ka qaada xoolahaaga. Walidaalika adiga ceebahaaga ku mashquul. War dadka ceebahooda ninkan saas kor u kaashay, kan uu yeeshay maanta waa isxasdin, xasada ku jiro, waxa ka dhawaajinaya ninkan dadka ugu sheekeynayo xasad wey, isma ogo. Walidaalika waxaan leenahay Ilahay ka baq. Walidaalika xasadka waa kan hadda meeshaasna dhiga wey, oo anaga qabiil aalad aan u isticmaalin, wuxuu noqday xasadka qabiilka inaan u isticmaalay. Nacam. Walidaalika mujtamac waa kala tegaya. Maxaan u kala tagnaa anaga? Xasada u kala tagnay, yamziq almujtamac saasay yidhaahaan. Nacam. Idan masaladaas oo xasadka ah, ikhwaani, ha layska ilaaliyo.
Xasadka xasanaadka waxaas dhan oo kaa cunaya. Marka qalbiga Ilahay ka barya, Ilahay qalbiga xasadka ilaali, Ilahay xasadna ka magan gal, berbe falaq iyo akhriso. Xadiiskaasa kusoo gaabiyey. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.